Cabdi Daahir Guuri Karoore, agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ka hadlayay munaasabad habeen ka hor lagu qabtay degmada Beledweyne ee caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha sida ugu dhaqsiyaha badan ee usoo dhisi doonto golaha deegaanka ee doorashada shacabka mas-uuliyiinta ku matalaya degmooyinkii gobolada deegaanada Hirshabeelle.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle inay dhammaatay waktigii qofka lasoo magacaabayay, qof kasta inaa mataqaan sanduuq meel loo dhigi rabo, heer kasta uu ku magacaaban yahayba in loo diyaargaroobo, dhallinyaraduna ay shaqadaas soo wada doontaan. Markay aqbali lahaayeen qof warqad wato oo wuxuu ka shaqaynaa la aqoonin ama aan deegaanka ku cusub, qofay yaqaanin ay doortaan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo anigu aan ka tirsanaya hadda waxay bilaabi doontaa waqti dhow in la sameeyo golihii deegaanka degmooyinka Hirshabeelle. Waxaa ka mid ah degmada Beledweyne, waxaa la samayn doonaa councilkii oo degmada. Arrintaas haddii la aqbalo oo dadku ay nala qaataan, waxaa meesha ka bixi doono dad oo warqad A4 lagu soo magacaabay ee 4 bilood idila joogo oo dhibaato idii geysto oo waxba idii qaban, ee danta guudna ku cayaaro, ayaguna mataqaanaa ku dhibaatooda wixii loo soo diray. Qof 27 qofood oo Beledweyne laga soo xulo deegaankeeda ay soo doorteen oo waqti lahaa ka shaqayn doona degmada Beledweyne insha Allah. Arrinkaas laakiin hooyo kasto iyo dhalinyaro kasta iyo maamo kasta iyo gabar kasta hadday ka wada shaqeeyaan waa suurtogelaysaa si looga baxo qof diyaarad lagu keeno oo dadka iska maamulo siduu rabo u maamulo. Waqti dhow in oo doorasho la sameeyo oo golo deegaan la sameeyo oo duq magaalo Beledweyne la doorto oo maamo Shamse Ciise ay dhihi karaan waxayna aawe ay gacanta ugu yeeri karaan. Laakiin duq magaalo oo lasoo magacaabay oo jifada oo ka dhashay aaminsan oo gurigu u xiran yahay ayaa hadda idila jiro. Duq magaalo la doortay ay imaan doona waqti dhow.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.